Marka waxaan rabaa inaan mid ka iraahdo midii ugu dambeysay walaalkay Maxamed Haaruun. Fikirkaas aniga ma qabo. Soomaalida burburkii kadib waxaan u malaynayaa inaan toddobada qaaradood ee adduunka aan degnay muwaadiniin Soomaaliya citizen oo xaq u leh dalkan inay hogaamiyaan inay jiraan, haddana ay ka mid yihiin. Anigeeda hortaagan aan ka mid ah, xaqaan u leeyahay inaan liid gareeyo NISA iyo hay-adda ugu sarreysa dalka oo ah madaxda qaranka. Marka ma qabo in baasaboor ninkii wato ajnabiga la yidhaahdo waa nin u shaqaynaya dowlad kale. Fikirkaasna waa fikir aan jirin. Marka dadka Soomaaliyeed ee dibadaha iyo meel walba naga dhegaysanayana ma aha inaan fariintaas aan u dirno qaldan oo laga dhiga dad aan dalkooda wax ku lahayn. Marka taas waxaan rabaa in meeshaas dismiss looga dhigo oon waxba laga soo qaadin. Taas waa taas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u noqdo buugga hay-adda NISA ee ina hor yaalla qodobka
Xildhibaano, nidaamkaan ilaalino, xildhibaankaan dhegaysano, fikir fiican uu wadaa si xildhibaanada kalena ay ugu dhiiradaan inay dooda si fiican ugu qayb qaataan. Marka xildhibaanada gadaal fadhiya, xildhibaan Habdhoore Nuux uu ka mid yahay iyo Qambi, waa idiin jeednaa shaqada aawadiin marka.
Guddoomiye, waxaan rabaa waktigeyga inaa i beeqaamiso, ma ku hadlin hadda waktigeyga inaa i hayso. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qodobka 18aad, shuruudaha xubinnimada hay-adda, bejka 19aad, xarafka E. Waxaa ku yaalla inuu yahay Soomaali, qofka Soomaaliga ah inuu noqon karo xubin ka mida hay-adda NISA, laakiin waxaa meesha ka maqan in la yidhaahdo Soomaali Muslim Soomaali ah. Taas aniga waxaan qabaa inaan Maxamed oo kale meelahaas aan iskaga mid noqon karno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.